Xilli kastoo ninta nin wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee subaxan ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa Arsenal iyo Liverpool oo ku dagaalamayaan ciyaaryahan khad dhexe. Waa kay ciyaaryahankaasi? Waa kula wadaagi doonaa. Maxaa ka cusub arrintii Alvarez iyo Barcelona, Enzo Fernandez oo dagaalkooda City kusoo biirtay, iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaa kula wadaagi doonaa. Suuqa Chelsea maxaa ka cusub, suuqa Liverpool, ilaa markaana war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Like star saaxib muuqaalka, subscribe star YouTube-ka, ina share garay, commentigana waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha markaana muuqaalkeena. Wax kastoo fikir iyo tala ay haysid, qaybtaasoo commentiga waa nagu soo reebi kartaa, anigana waa kugu soo jawaabi doonaa. Saaxib yaal, adiga muuqaalka daawanayo, kooxdaada ciyaaryaankee jeclaan lahayd inay soo qaataan? Jawaabtaada commentiga markaana waa igu soo reebi kartaa. Aan ku bilaawno, saaxiibayaal, suuqii subaxaani maxaa laga qorayaa? Suuqa Spain aan ku bilaawno sida caadada markaan noo ahayd. Kooxda Barcelona waxaa lagu leeyahay still waxay push gareynayaan mise kooxda Atletico Madrid ee ku riixayaan in ciyaaryahan Julian Alvarez ay markaana ay kasoo qaataan. Barcelona way ka go-an tahay inay Alvarez ay qaataan suuqani xagaaga. Weliba Barcelona waxay diyaar leeyihiin lacag ka badan 100 milyan inay miiska u saaraan kooxda markaana Atletico Madrid si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Julian Alvarez. Maxaa ka cusub subaxaani? Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Julian Alvarez labada kooxood ee Atletico Madrid iyo Barcelona wuxuu ku wargeliyey marka hore inuu ciyaaryahanka fursad la siiyo. Wuxuu dhahay Alvarez: "Aniga marka hore focuska waxaa saarayaa koobka adduunka, meelihii ugu xamaasada badnaay ayaa markaana soo gaaray. Barcelona iyo Atletico Madrid waxay ii samaysiin arrinteyda boos ii dhaha. Koobka adduunka markuu soo dhammaado oo aa result natiijo kasoo gaaro mise natiijo a ka keeno mise aa ka soo haro kadib ayaa go-aanka gaari doonaa arrinta ku saabsan mustaqbalkayga." Marka waxaa lagu leeyahay subaxani ciyaaryahan Julian Alvarez iyo wakiilkiisaba wuxuu codsaday, waxaa lagu leeyahay, in kooxaha Atletico Madrid iyo Barcelona arrintiisii ay hoos u dhigaan, ciyaaryaankana marka hore uu focus ka saaro koobka adduunka. Alvarez ilaa hadda go-aankiisa isma bedelay? May, go-aankiisa waa cadiya. Alvarez keliya un wuxuu rabaa inuu u ciyaaro kooxda Barcelona, waayo riyadiisa ugu weynne waa inuu xirtaa maaliyadda Barcelona, uu mar un ka dhex ciyaaro garoonka Spotify Camp Nou isagoo xiran maaliyadda Barcelona. Marka waxaa lagu leeyahay markuu soo dhamaysto koobka adduunka kadib arrinta Alvarez dib ayay markaana u furi doonaan. Barcelona way ka go-an tahay inay ciyaaryaankani ay soo qaataan, weliba way ka go-an tahay lacago ka badan boqol iyo markaan 100 milyan inay kusoo qaataan ciyaaryahan Julian Alvarez. Atletico Madridna iyaga qudhoodaba waxaa lagu leeyahay waxaa macquula inay diidaan inay ciyaaryaankani ay ka iibiyaan kooxda markaana Barcelona. Wari dhimaantiisa marka subaxan waxaa soo cusboonaaday Alvarez inuu marka hore ka codsado labada kooxood iyo wakiilkiisaba in arrintani hoos loo dhigo, ciyaaryahanka focus ka saaro koobka adduunka, maadaama meelaha xamaasadada uu soo gaaray. Koobka adduunka markuu soo dhammaaday kadib oo ciyaaryaankana siinan qaatay kadib ayuu go-aanka gaari doonaa, lagu leeyahay, mustaqbalkiisa, kooxdii uu markaana ku biri lahay, arrintiisana markaasi ayuu markaana go-aamin doonaa. Arrinta Alvarez halkaas ugu baxna, saaxiibayaal. Aan u imaana marka suuqa Real Madrid, maxaa ka cusub? Hal iyo labo arrintii Enzo Fernandez asla eegno. Real Madrid waxaa lagu leeyahay still way ka go-an tahay inay Enzo Fernandez ay soo qaataan, laakiin Real waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani waxay dib ugu degayaan lacagaha fara badan ee ku doonayaan ciyaaryahan markaana Enzo Fernandez kooxda Chelsea. Real waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani way rabaan inay soo qaataan, laakiin lacagaha 140-ka milyan ee dulsaarta kooxda Chelsea awgeed ayay markaana dib ugu degayaan, lagu leeyahay, kooxda Real Madrid. Haddii Real ciyaaryahankan lacaga ka yar 140 milyan lagu heli karo, waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ay soo qaataan. Weliba specially ciyaaryahankan waxaa si gaara u dalbanayo macalimu special one Jose Mourinho. Jose wuxuu leeyahay: "Aniga ciyaaryahankan waa raba inaa kooxda Real Madrid keeno, systemkayga wuu kusoo baxaa, kubadaha counter-attack-gana waa i anfaca, laakiin 140 milyan Enzo Fernandez uma qalmo." Waxaa lagu leeyahay marka Enzo iyo wakiilkiisa waxaa lagu wargeliyey inay dib iskugu laabtaan. Pastore oo ah wakiilka Enzo Fernandez iyo ciyaaryaankaba labadoodaba Real Madrid waxay ku wargelisaa, lagu leeyahay, inay dib iskugu laabtaan oo kooxda Chelsea ay la hadlaan ee dhahaan lacagaha 140-ka milyan wax naga dhima, sababtoo ah Real ciyaaryahankana kuma rabto 140 milyan inay ku qaataan. Waxay rabaan inay ku qaataan Real lacago ku dhow 110 ilaa markaana 120 milyan. Wari dhammaantiisa marka Real Madrid waxaa lagu leeyahay subaxaani Pastore oo wakiilka Enzo Fernandez iyo ciyaaryahan Enzo Fernandez waxay ku wargeliyeen inay dib iskugu soo laabtaan, Kooxda Chelsea ay u tagaan ayna kala hadlaan arrimaha ku aadan lacagaha, ayna markaana hoos u dhigaan kooxda Chelsea lacagta 140-ka milyan. Haddii 140 milyan uu ku hoos maro Enzo Fernandez, Real way usoo dhaqaaqi doonaan lagu leeyahay. Haddii Chelsea ay go'aansatane lacag 140 milyan wax ka yar inay ku iibin doonin Enzo Fernandez, Real arrinta Enzo Fernandez xiisihiisa way iskaga bixi doontaa ayaa markaan lagu leeyahay. Suuq Real qodobkaasi ayaa markaan ugu weynaay. Aan u imaana marka suuqa gudaha England, maxaa ka cusub? Hal ila waa isla eegno. Aan ku bilaawno suuqa Chelsea. Ugu dambeyn, kooxda Chelsea ayaa qaab amaah ku fasaxday ciyaaryahanka 17 jirka garabka ka ciyaaro ee Jesse Try, kaasi oo markaana qaab amaah ugu biiray kooxda Sport Lisbon. Jesse Dry, ciyaaryahankani Chelsea qaab waxay usoo bandhigeen new contract, qandaraas cusub ay usoo bandhigeen oo weliba 6 sane oo ciyaaryahankan kusii joogi doono kooxda Chelsea. Ciyaaryaankii marka Chelsea way wada heshiiyeen. Ciyaaryahanka hadda wuxuu saxiixi doonaa qandaraas cusub. Jesse Dry 6 sano ayuu u saxiixi doonaa qandaraas cusub kooxda Chelsea. Chelsea marka waxay qaab amaah ciyaaryahankan ku siin doonaan kooxda Sport Lisbon. Waa la isku afgartabo, here we go. Waay Jesse Dry hadda contract cusub oo saxiixa oo 6 sano ah. Kadib waxaa lagu leeyahay wuxuu duuli doonaa gudaha Bortugiiska, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Sport Lisbon. Hal sano oo amaah ayuu ciyaaryahankan kusoo qaadan doonaa. 2027-ka bisha Juun ayuu dib ugu soo laaban doonaa garoonka Stamford Bridge oo kooxda Chelsea. Chelsea iyo maamulkooda waxay isla afgarteen in ciyaaryahankani amaah lagu fasaxo, fursado lasoo siiyo, experience oo soo helo, sanad dambena oo dib ugu soo laabto kooxda Chelsea. Warii dhammaantiisa marka Jesse Dry 6 sano oo contract ayuu u saxiixiyay kooxda Chelsea. Kadibna waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka wuu duuli doonaa, Sport Lisbon oo ku biiri doonaa, hal sano oo amaah ayuu usoo ciyaari doonaa Sport Lisbon. Si toos ah sanad dambe bisha Juun 2027-ka ciyaaryahankan waxay dib ugu soo celin doonaan kooxda Chelsea. Ma jirto dooq iibsasho ah, mana jirto in ciyaaryahankani oo si toos ugu tagi doono kooxda Chelsea. Amaah uu aadi doonaa hal sano, markuu soo dhamaystira kadibna dib ay ugu soo laaban doonaa lagu leeyahay kooxda markaana Chelsea. Isla wararka Chelsea ee markaana ku guda jirnay, saaxiib yaal, hal ilow maxaa ka cusub aan isla eegno. Kooxda Chelsea waxay rabaan lagu leeyahay in ciyaartooyda Pedro Neto iyo Gittens in markaana ay suuqa ay soo dhigaan ee weliba si rasmi ah ugu dhawaaqaan. Chelsea waxaa lagu leeyahay way ka go-an tahay sanadkan inay dib u habeen weyn ay ku sameeyaan dhinaca weerarkooda. Alonso waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa weerarka Chelsea inuu tayeeyo oo weliba uu ka soo saaro weerar tayo leh, wax go'aamin kara kulamada waaweynna shabka garaacan kara. Waxaa lagu leeyahay marka sidaa daraaddeed Pedro Neto, Gittens, Garnacho, Delap dhammaantooda waxaa lagu leeyahay maalmaha nagu soo aadan Chelsea si toos ayay ugu dhawaaqi doonaan inay ciyaartooydan ay soo dhigeen suuqa, koox walba oo danaynaysana inay markaana dalabyadooda ay dhegeysan doonaan. Micnaha way kala tahay markii la dhaho ciyaaryahanka iska bax iyo way kala tahay markay kooxda dhaho ciyaartooydan suuqa soo dhignay. Way kala tahay. Kooxda mar hadday dhahdo ciyaartooydan suuqa soo dhignay, means waxaa waaye beecay naga yihiin, koox walba oo doonaysana way la hadli kartaa. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea maalmaha nagu soo aadan waxay ku dhawaaqi doonaan ciyaartooyda kale ah Garnacho, Gittens, Delap, Pedro Neto, afartooda ciyaartooy inay suuqa ay soo dhigi doonaan, ayna dhihi doonaan koox walba oo doonaysa ciyaartooydaasna waa ka iibin doonaa. Wari dhammaantiisa marka Chelsea waxaa lagu leeyahay ciyaartooydaas waxay rabaan inay si official oo rasmi oo cad inay suuq usoo dhigaan ciyaartooydaasi, si markaana kooxaha doonayo ciyaartooydani ay markaana u imaadaan ee Chelsea markaana wadahadal ee kala furaan ayaa markaana lagu leeyahay. Chelsea qodobadaas ayaa ugu waaweynaay. Aan u imaano suuqa Liverpool, saaxiib yaal, hal ilow maxaa ka cusub? Liverpool iyo Arsenal waxay ku dagaalamayaan ciyaaryahanka 17 jirka xulka Mexico ee Gilberto Mora. Gilberto Mora ciyaaryahankani waa 17 jir qad dhexe ka ciyaaro, xulka Mexican u ciyaaraya. Koobkii adduunkana wacdaro cajiib ayuu markaana soo dhigay, uu soo bandhigay. Waxaa lagu leeyahay marka Mexicaanka waxay ku tilmaamaan new Xavi Hernandez, new Iniesta iyo new Kevin De Bruyne. Arsenal iyo Liverpoolna waxaa lagu leeyahay waa labada kooxood ee keliya ee ku tartamayo ciyaaryahan Gilberto Mora saxiixiisa. Meeqa lagu heli karaa ciyaaryahankani? 25 milyan ilaa iyo 30 milyan ayaa lagu heli karaa ciyaaryahankani. Waxayna rabaan labadani kooxood inay ku tartamaan. Liverpool ayaa lagu leeyahay waxayna rabaan inay soo qaataan ee ku garaacaan kooxda Arsenal 17 jirkani saxiixiisa. Ciyaaryahankani qudhiisa wuxuu rabaa inuu imaado horyaalka Premier League. Labadani kooxood kooxihii markaana uu ka helo dalab rasmi ah ayuu markaana ku biiri doonaa. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay si toos ayay tartanka ugu soo biireen, wakiilka ciyaaryahankan ay la hadleen, waxayna rabaan inay qaataan ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan Gilberto Mora, kaasi oo 17 jir ah, qad dhexe markaana.
Isla wararka Liverpool ayaa markaana ku guda jirnaaye. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay markaana rabaan inay si rasmi ah iskaga iibiyaan ciyaartooyda kale ah Curtis Jones iyo Federico Chiesa. Chiesa waxaa markaana la go'aansaday in laga diro kooxda Liverpool. Ciyaaryahanka isaga naftigiisa wuxuu rabaa inuu ka tago Liverpool. Liverpoolna koox walba oo baadigoobeysa Chiesa waxay ku wargeliyeen inay miiska soo saaraan 15 milyan, ugu dambeynna ciyaaryahankan iska fasaxaan. Sidoo kale Curtis Jones Inter Milan a xiiseynayso. Liverpool ciyaaryahankan lacaga gaaraya 30 milyan ay ku rabaan. Inter Milanna ciyaaryahankan waxay rabaan inay ku qaataan lacaga gaaraya 25 milyan ilaa ay markaana 20 milyan. Labada kooxood waxaa lagu leeyahay dhinaca lacagaha isku faham laayiin. Haddii lacagaha labada kooxood club to club ay wadaheshiiyaan, ay lacagaha isku fahmaan, Curtis Jones wuxuu si toosa ugu biiri doonaa kooxda Inter Milan. Ciyaaryahanka wuu aqbalay inuu ku biiro Inter. Personal agreement ayay la gaareen kooxda Inter Milan, heshiiska shakhsiga ciyaaryahan Curtis Jones. Jonesna waxaa lagu leeyahay haddii labada kooxood ay wadaheshiiyaan kadib wuxuu u duuli doonaa Talyaaniga, tijaabada caafimaad Inter uu mari doonaa, 4 sano oo qandaraas ayuu markaan u saxiixi doonaa kooxda Inter. Sidoo kalena ciyaaryahan Federico Chiesa isna suuqa lasoo dhigay. Waxay dhaheen kooxda Liverpool koox walba oo doonaysa Chiesa 15 milyan waa inay markaana miiska ay soo saaraan, kadibnana waa laga iibin doonaa Liverpool. Qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynaa, saaxiibayaal. Aan u imaano marka suuqa Arsenal. Hal iyo labo maxaa ka cusub aan isla eegno. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay iska fasaxaan golaaye Kepa Arrizabalaga. Kepa Arrizabalaga hal sano oo qandaraas ayuu kula joogo kooxda Arsenal, maadaama ay soo qaateen golaayihii kooxda Leeds United Illan Meslier, kaasi oo markaana 26 jira u dhashay xulka Faransa. Maadaama Arsenal ay qaab free ay kusoo qaateen Kepa Arrizabalaga, ay rabaan inay iska fasaxaan oo weliba ay ka diraan kooxda Arsenal lagu leeyahay. Kepa hal sano ayuu markaana qandaraas u saxiixa kooxda Arsenal. Maadaama sanadkii uu soo dhammaaday Kepa, marka wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxda Bournemouth. Arsenalne waxaa lagu leeyahay saacadahan ugu soo aadan, here we go, waxay ku dhawaaqi doonaan golaaye Illan Meslier, kaasi oo markaan qaab free ugu soo qaateen kooxda Leeds, 26 jir ah. Arsenalna waxay rabaan inay golaayahaasi back up mise bedel ugu dhigaan golaaye David Raya, maadaama seasonka soo socdo hal David Raya bis ay haysan doonaan Arsenal. Marka David Raya bis maadaama uu sii joogi doono Arsenal, waxay keeneen marka golaaye Illan Meslier, kaasi oo markaana kooxda Leeds qaab free ugu soo tagay. Ciyaaryahanku wuu aqbalay inuu ku biiray Arsenal. Keliya maxaa dhiman? Leeds iyo Arsenal inay dukumentiyada ay kala wareejistaan, kadibna ay markaana ciyaaryahanka usoo duulo London, uuna si tijaabada caafimaad ugu mara Arsenal. Ugu dambeynna Kepa wuxuu dib ugu laaban doonaa lagu leeyahay kooxda Chelsea iyo markaana kooxihii kasoo tagay. Isla wararka Arsenal aan ku guda jirnaa. Arsenal top target ama ciyaaryahanka si gaara oo xoog u doonayaan waa ciyaaryahan Morgan Rogers. Rogers ciyaaryahankan isaga naftigiisa wuxuu rabaa inuu ku biiro Arsenal. Aston Villa ciyaaryahankani ilaa 2031-da ayuu kula joogaa ama ayuu dhaca qandaraaska kula joogo kooxda Aston Villa. Aston Villa waxay taagan yihiin 130 milyan aan ku rabnaa ciyaaryahan Morgan Rogers. Rogers kama liito Elliot Anderson. Arsenal haddii ay rabtiin 130 milyan miiska soo saara, ugu dambeynna ciyaaryahankan waan siinaynaa. Laakiin Arsenal waxaa lagu leeyahay lacaga gaaraya 100 milyan ayay rabaan inay kusoo qaataan Morgan Rogers. Rogers isaga naftigiisa wuxuu rabaa inuu ku biiro Arsenal. Arsenalna way ka go-an tahay inay ciyaaryahankan ay soo qaataan. Arteta ayna ciyaaryahankan si gaara u dalbanayo. Ciyaaryahanka mar hore ay heshiiska shakhsiga la gaareen. Hadda keliya un waxaa dhiman club to club wadahadalkooda inuu bilaawdo, labada kooxood ay wada hadlaan, lacagaha ay ku badashiyaan. Arsenal 100 milyan ayay ku rabtaa ciyaaryahankani, Aston Villana 130 milyan ayay ku rabaan lagu leeyahay ciyaaryahan Morgan Rogers. Arsenal saxiixoodii ugu weyn suuqan xagaaga oo xoogga ay saarinayaan waa ciyaaryahan Morgan Rogers. Arteta ayaana markaana si gaara u dalbanaya lagu leeyahay Arsenal. Qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynay aan kusoo gabagabeeyey suuqa Manchester United. Hal iyo laba maxaa ka cusub Manchester United? Waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay u dhaqaaqaan saacadahan ugu soo aadan ciyaaryahan Summerfield. Summerfield waxay rabaan marka hore personal agreement, heshiiska shakhsiga inay la gaaraan, ay ku qanciyaan mashruuca projectiga kooxda Manchester United. Haddii Summerfield uu aqbalo mashruuca projectiga kooxda Manchester United, waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqi doonaan ciyaaryahanka, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Old Trafford. Saacadahan ugu soo aadan waxaa maqli doontiin labada kooxood West Ham iyo Manchester United ayaa wadahadalkooda furmay oo ku aadan ciyaaryahan Summerfield. United ciyaaryahankan waxay rabaan lacaga gaaraya qaam ram 45 milyan inay kusoo qaataan. Summerfield qudhiisana wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda West Ham. Keliyun hadda maxaa dhima marka? Ciyaaryahanka iyo labada kooxood inay wada heshiiyaan. Haddii lacagaha lagu wada heshiiyo, United si toosa usoo qaadan doontaa, waxayna u arkaan bedelka saxda ah Ee ciyaaryahan waxay u arkaan ciyaaryahan backup bedel u noqon karo Cunha. United macnaha haddii fiiriya Rashford ay ku xirantahay arrintaani. Rashford haddii uu sii joogaa United, Summerfield United ma soo qaadan doonaan. Rashford haddii uu ku tagaa United, Summerfield United way soo qaadan doonaan. Hadda marka waxaa lagu leeyahay United waxay rabaan inay back up sii samaystaan. Intiiba Rashford xilli xun uu ka tagi lahay, Summerfieldna ay mar hore koox qaadan lahayd. Hadda waxay rabaan United inay Summerfield la sii heshiiyaan. Labada kooxood ayay wada heshiin doonaan lagu leeyahay saacadaha nagu soo aadan. Unitedna waxay rabaan inay Summerfield ay soo qaataan. Suuqii subaxani. See you next video, bye bye saaxiibayaal. War kale oo cusub ma jiro United. Arrintii Tchouameni weli sidiisa waaye. Alex Scott war kama jiro. Arrintii Lewis Hall weli ma karkarsana. Warii dhammaantiisa, bye bye.